Wacan daawadayaal, waa 3da bisha 8aad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Iiraan oo goor dhoweyd ciidankeedu ay ku dhawaaqeen in ay soo rideen diyaarad dagaal oo uu Maraykanku lahaa, taas oo dul hehaabaysay marinbiyoodka Hormus, xilli afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku dhawaaqay inaanay jirin wax wada hadal ah oo Maraykanka iyo Iiraan maanta u bilaamaya. Dowladda waddanka Shiinaha oo la ogaaday laba diyaaradood oo xamuul ah oo qalab milatari wada in ay ka dejisay goordhoweyda gudaha dalka Iiraan, xilli Israa'iil iyo Maraykanku ay fariimo u direen Shiinaha si aysan hub u geynin gudaha dalka Iiraan. Maraykanka oo fariimo codsi ah u diray ciidankiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe, isaga oo ka codsanaya inay raadiyaan habab kale oo ay kaga guulaystaan Iiraan haddii dagaal lagu qaadayo. Iyo boqorkii Morocco oo lagu arkay caasimadda Baariis ee Faransa isaga oo cabsan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan ay u daawadaan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, sabscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa war-saxaafadeed soo saaray ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. War-saxaafadeedku waxa uu u qornaa sida tan: waxaanu adeegsanay nidaam difaaceedkeenna casriga ah ee dowladda Iiraan ay farsamaysatay keligeed, waana nidaam difaaceed awood u leh in uu markaa soo rido diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Waxaana ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay intaa ku dareen in nidaam difaaceedkeeda cusub uu si toosa u soo riday goordhoweyda diyaarad drone ah oo ah nooca waxbasaase ee MQR 9, taas oo dul hehaabaysay marinbiyoodka Hormus. Waxaana nidaam difaaceedka uu markaa u toogtay diyaaradda sidii ku habbooneed. Diyaaraddan oo halkii xabo Maraykanka uu ku samaystay lacag dhan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa soo ridaya nidaam difaaceed Iiraan gacanteeda ay ku farsamaysatay. Waxaana ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay soo saareen in markaa uusan furnayn marinbiyoodka Hormus, ayna markaa maraakiibtu isku dayin inay khuraafaadka Trump qaataan oo ay isku dayaan in maraakiibtooda ay halkan soo marayaan iyada oo wax amar ah aan laga qaadanin dowladda Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay sheegeen markab kasta oo isku daya in uu soo maro marinbiyoodka Hormus, isaga oo weliba ka dhuumanaya awaamirta dowladda Iiraan, in si toosa loo weerari doono ilaa markabkaasi uu ka noqdo goobta uu ku safrayo. Iiraan waxaa hadlay sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Baqi. Ismaaciil waxa uu gebi ahaanba beeniyey warkii uu xalay sii daayey madaxweyne Donald Trump, kaas oo sheegay in maanta galabnimadeeda uu bilaami doono wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Baqi, waxa uu leeyahay wax wadahadal ah oo maanta inoo furmaya inaga iyo Maraykanka haba yaraatee ma jirto. Waxa uu sheegay in aysan wax wadahadala la qaban qaabinin, Bakistan ay tahay dhexdhexaadiyaha heshiiska xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan, Qatarna ay tahay caawiyaha, laakiin waxa kaliya jira, buu yidhi, wadahadal u socda dowladaha Iiraan iyo Morocco iyo sidoo kale Cumaan cafan. Waxaana uu yidhi horumar ayaa hadda laga gaaray maadaama la raadinayo waddo marinbiyoodka Hormus ah, taasoo si fudud maraakiibtu ay ku maraan Cumaan iyo sidoo kalena Iiraan ay heshiis ku wada yihiin. Waxaana uu xaqiijiyey in dhanka koonfureed ee xeebaha Cumaan ee marinbiyoodka Hormus meesha laga soo galo in aan waddadaas la mari karin. Waxaana uu xaqiijiyey in keliya ay furan tahay waddada Iiraan xeebaheeda u dhow, markabkii raba in uu si ammaana u maro marinbiyoodkaasi in uu Iiraan codsi soo weydiisto, kadibna uu halkan maro. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay Sacuudiga oo la sheegay in uu joojiyey weerarka Maraykanka uu ku soo qaadi lahaa gudaha dalka Iiraan. Ismaaciil Baqi waxa uu sheegay waa walaac jira, ayuu yidhi, dhammaan gobolka dowladaha gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi Maadaama walaacu uu yahay mid ayagu saameynaya, haddii dagaal uu soo qaado Maraykanka, dagaalkaasi waxa uu saameyn ku yeelan doonaa guud ahaan dowladaha gobolka. Saas la ajligeed, maadaama amni darrada iyo xasilooni darrada maanta gobolka ka jirta uu Maraykanka mas-uul ka yahay, Sacuudigu waxa uu ciyaaray kaalintiisa ah in uu ka cabsaday markaa weerarada dhacaya in ay isagu saameyn ku yeeshaan. Laakiin ayuu sheegay in ay ogsoon yihiin cadowgooda Maraykanka iyo xulafada Carabta waxay doonayaan iyo halka ay wax u rabaan dhammaantood inay ka dharagsan yihiin, maadaama ay dowladaha Carabta ku talaaleen gobolka Bariga Dhexe Maraykanka. Intaa kadib waxa uu fariin hanjabaada u diray dowladda Ukraine, taasoo sheegtay in aysan si ulakac ah u weerarin markab shidaal oo maraya badda Kasbiyanka oo dowladda Iiraan ay lahayd. Ismaaciil Baqi waxa uu sheegay haddii ay si ulakaca u sameeyeen, annagu waxaanu haynaa caddeemo run ah kaasoo muujinaya madaxweynaha dalka Ukraine oo si toosa u sheegaya in ay markabkaasi bartilmaameysadeen. Ma oran karto Ukraine markabka si ulakaca ayaana u weerarnay, hase ahaatee waxa uu sheegay hadday qalad labaad sameeyaan waxaan si toosa u weerari doonaa maraakiibtooda. Isku soo wada dub, Ismaaciil Baqi oo meelo kala duwan ka hadlay waxa uu yidhi waa in ciidanka Maraykanka gobolkan ay ka baxaan, marbiyoodka Hormus sidiisii hore kuma laabanayo. Waxaa kaloo uu sheegay in wax wadahadal ah aysan u dhexeynin iyaga iyo weliba markaasi Maraykanka. Wuxuuna tusaalaha ugu weyn usoo qaatay dagaalkan gobolka ka bilowday ee dhammaan dowladuhu ka wada cabaadayaan. Yaa bilaabay? Maraykanka ayaana soo weeraray, anna waa iska difaaceynay. Weli Iiraan dagaal miyay ku qaaday ayadoo bilaabaysa saldhigyada Maraykanka? Waa maya. Wuxuu yidhi ilaa ciidanka Maraykanka oo amni darro ku haya gobolka ay ka baxaan, haba yaraatee gobolkan sidiisii hore kuma laabanayo. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay nafteeda iyo dadkeedaba in ay difaacdo. Wuxuuna yidhi marinbiyoodkaas Hormus waa sidii uu inoogu xirmay, cid markaa gacantanada ka furfuri karta walaa Maraykan walaa Yahuud haba yaraatee ma jirto. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxa ay ku daabulaysaa gudaha dalka Iiraan, khaasatan caasimada dalka Tehraan. Waxa uu sheegayaa in Shiinuhu halkaa uu ka dejinayo qalab milatari oo kala duwan. Ilaa laba diyaaradood oo milatari oo xamuul ah oo Shiinaha uu leeyahay ayaa si isdaba jooga 24kii saac ee u dambeysay waxa ay uga degayeen garoomada waaweyn ee gudaha dalka Iiraan, iyada oo dhinaca kale digniino ay ka heleen diyaaradahan ciidanka Maraykanka ee fadhiya badda Carabta. Waxaana digniinahaas ay sheegayaan in diyaaradaha lasoo ridayo, maadaama cirka iyo dhulka dowladda Iiraan markaa laga xiray. Sida Israa'iil iyo Maraykanku ay hanjabaadda ugu direen Shiinaha, Shiinaha waxa uu ku soo hanjabay oo keliya hal fariin oo ah haddaad diyaaraddaas taabataan wixii aad la kulantaan nasiibkiina, taasoo keentay dhammaan diyaaradahan labada ah oo ay aad uga naxeen Israa'iil iyo Maraykanku inay si isdaba joog ah u tegayaan gudaha dalka Iiraan. Trump hore ayuu uga codsaday Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha, waxaana uu ku yidhi Iiraan ma siin kartid wax hub ah. Waxaana marar badan uu miidiya ka sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in Shiinaha uu markaasi wax hub ah ka iibinaynin dhanka dowladda Iiraan ama wax hub ah uusan Iiraan markaas siinayn. Laakiin hadda waxaa soo baxday in uu Shiinaha si toosa oo aan gabasho lahayn uu saacadihii u dambeysay gudaha dalka Iiraan u geenayay hub kala duwan, kaasoo uu markaa ku caawinayo dowladda Iiraan. Waxaana sidan oo kale xaqiijinaya afhayeenka dowladda Iiraan Ismaaciil Baqi, kaasoo sheegay in Shiinaha uu yahay saaxiibka ugu weyn ee dowladda Iiraan waqti xaadirkan ay leedahay. Waxaana uu sheegay in aysan hadda door bideynin inay ku soo daraan miiska wadahadalka ee Maraykanka iyo Iiraan, laakiinse waxa uu sheegay in Shiinaha ay la garab istaagsan yihiin wax walba oo Iiraan marka ay u baahan tahay. Waxaana xusid mudan labada diyaaradood ilaa hadda inaanay xog rasmi ah laga helaynin, balse sirdoonnada Maraykanka iyo Israel ayaa walaacooda u gudbiyey madaxdooda. Waxaana madaxdu hadda ay la hadlayaan Shiinaha, waxaana ay u sheegayaan in uu joojiyo markaasi hubeynta uu hubeynayo ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dowladda Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxa ay noqon doontaa Maraykanka waaxdiisa difaaca ee Pentagonka waxa ay fariimo codsi ah u dirtay ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe saraakiishooda. Arrinta la yaab kale ee codsanayaan haddaba waxay tahay sida ay warbaahinta CNN-ka ay baahinayso warbixin ay goordhoweyd baahisay CNN, waxay ku leedahay.
Waxaa laga codsanayaa dhammaan ciidamada Maraykanka, sarkaal iyo mid kale oo dagaalamaba, waxaa laga codsanayaa in uu keeno fikrad Iiraan looga badin karo, yacni fikrad Iiraan looga guuleysan karo waa inuu keenaa. Waxa ay warbixintu CNN intaas ay sii kusii daraysaa, iyadoo soo xiganaysa madaxda sare ee markaasi Pentagonka. Waxay leeyihiin Pentagonku waxa uu askartiisa ugu kalsoon yahay si ka sarreysa sida la filayo, waxaana uu ka doonayaa askarta Maraykanka in ay markaa Maraykanka ka saaraan jahwareerka hadda uu dhexda kaga jiro oo ah dagaalkan Iiraan uu kula jiro ee bilaaguusha ah. Waxa ay ciidanka Maraykanka askari walba laga doonayaa inuu la yimaado farsamo cusub oo Iiraan looga adkaan karo si fudud. Waxaana Maraykanka ay ka maraysaa maanta in ciidankiisii kala duwanaa uu yidhaahdo: "Annagu wax waan weynay, inoo keena bal aragti kale oo lagula dagaalami karo dowladda Iiraan." Askarigii markaa keenaa fikir fiican oo Iiraan dagaalkeeda looga guuleysan karo waxa uu heli doonaa lacag abaalmarina oo aad u fara badan. Si kastaba ha noqotee, sida warbixinta CNN laga dheehan karo, Maraykanka ayaa aad ugu jahwareersan dagaalka dowladda Iiraan. Ma gaarin hadafkiisii ugu weynaa ee dagaalka uu u qaaday. Hase haatee, khubaradu waxay leeyihiin Trump waxa uu u malaynayay sidii Venezuela oo kale in 2 maalin kadib Iiraan uu burburin doono, kadibna uu la wareegi doono shidaalkeeda. Laakiin Iiraaniyiintu way ka caqli badiyeen, waxaana ay u dhigeen dabin uusan ka bixi karin oo ah dagaalkii in uu weli taagan yahay, uuna hadda marayo muddo 6 bilood ah, welibana uu kasii badnaan karo dagaalkan dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka dhex maraya. Arrinta kale ee la yaab kale ee barnaamijka aan kugula wadaagayo waxay noqonaysaa boqorkii Morocco, Boqor Maxamed, oo asagu lagu arkay isaga oo cabsan gudaha magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Ninkan oo Morocco boqorka ka ah ayaa garbaha isagoo la hayo oo taqtaqmaya oo cabtooy camal ah oo yacni dheragsan, waxaa ka hor yimid taageerayaal caraysan oo reer Morocco ah, kuwaas oo ku eedeynaya in uu ka dambeeyo dadka muhaajiriinta ah ee xoogga ku gelaya gudaha dalka Spain, isaga oo garab siinaya Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasoo cadaadis xoog leh ku haya dowladda dalka Spain. Marka waxaa aad loola yaaban yahay, war nin saan cabtooy u ah oo caasimadda Baariis wadooyinkooda ku dhacdhaca oo lasoo qabto, oo haddana boqornimo sheeganaya, oo kursiga mid ka mid a dalalka ugu awoodda badan ee Islaamka ku fadhiya, ayaa aad loola yaabaya. Marka waa waxaa lagu soo gabagabeeyey waa dhaqanka dadka Israa'iil iyo Maraykanku ay saarteen hoggaanka dowladaha Carabta. Sida aad wada ogtihiinba, Israa'iil ma qariso wax allaala waxay macnaha damacsan tahay. Tusaale, waxay sheegeen Cabdifitaax Al Siisi Masar, boqorka Jordan Boqor Cabdulaahi, iyo kan hadda Morocco ee boqorka Boqor Maxamed, in dhammaantood ay yihiin ragga si fiican ula shaqeeya dowladda Israa'iil, waana rag Israa'iil ay ku tashato weliba marka ay noqoto waddamada Muslimka. Marka saddexdaa nin iyo kuwo kale oo tiro badan haddii meesha ay ka baxaan, Israa'iil waxay aaminsan tahay dowladdeeda inay burburayso. Marka ninkii asagoo ku dhacdhacaya Baariis ayaa hadda markaasi dadii ay weerar ku qaadeen Morocana. Muuqaalkan like saar meel kastoo aad dunida ka joogto haddii uu kusoo gaaro, saaxiib. Sidoo kale channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.